Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Tech. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii qaabka ugu wanaagsan ee yacni loo isticmaalo Gmail. Markaan leenahay Gmail, waxaan uga jeednaa micnaha qaabka loo dhigto, sida titleka casharka baa kusoo aragteen, xogtaada. Runtii haddii aad isticmaal seeto telefoon Android aanad isticmaasho emailada, emailka loo yaqaano Gmail ama Google Mail, runtii waxyaalaha faa'iidooyinka aad emailka ka helayso waxaa kamid ah, telefoonkaaguna yahay Android, inaad Gmail akoonka aad mobilkaaga ku xidhay aad dhigato xogtaada, sida sawiradaada, contactiskaaga iyo wax allaala wax information kugu muhiimsan aad leedahay, taasoo kaa caawinaysa even haddii telefoonkaaga si kadisa aad ku weydo, haddii lagaa xado, haddii uu lumaba, amaba haddii wax kale oo emergency ku yimaadaan oo uu u dhimanayo telefoonkaasi, amaba somehow ciladi geli karto, sida ugu fudud aad xogtaadii ku helayso. Haddii aad Gmail isticmaasho islamarkaana xogtaada dhigto, xogtaada wuxuu u qaadaya dhanka cloudka, wuxuu dhigayaa Gmail cloud, taasoo kaa markaa opportunitygeedu yahay ama yani kaa caawinaysa oo faa'iidada ku jirta ay tahay in xogtaadi secure noqoto. Secure markaan leenahay, ugu horreyn waxay taallaa Google Cloud, oo macnaha xogtaadii in cid kala aragto iyo cid Google ka baxsan inay access garayso waa mid aan suurogelayn. Tan labaad waxa weeye, telefoonka u horeeyay Android aad isticmaasho, dhammaan xogtaadii si fudud bay kusoo noqonaysaa. Uma baahna wax inaad aqoon u leedahay telefoonada, uma baahna inaad tahay qof yani IT backgroundkiisu ama yani xirfadda uu leeyahay sida mobilada loo isticmaalayo technologygu aada u wanaagsan tahay. Macnaha emailka isla marka u horeysay aad geliso ayuu automatically kugu soo celinaya xogtaadii, sawiradaadii hadday yihiin, haddii contactigaaga yihiin iyo dhammaan wax allaalo waxaad u ogolaato. Haddaba marka uu qaadiyo laftarkeeduna, micnaha waa sida marka aad yani u soo celinayo xogta aanu u baahnayn wax xirfado weyn, ayuu marka uu qaadayo laftarkeedana uusan kaaga baahnayn wax weyn. Runtii inaad u ogolaato iyo few steps yaryar ayuunbuu u baahan yahay. Kuwaana muuqaalkeena ku arki doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaan u baahannahay sidaynu ugu ogolaano Gmailka. Marka hadda waxaan kasoo qaaday inaad emailka gelisay mobilkaaga. Dabcan sida emailkaaga u geliso mobilkaaga waan kutusaya, laakiin anigu ma gelinayo email oo step by step ma geliyo, laakiin qaabka halka laga geliyo waan kutusaya. Laakiin emailka inaad gelisay baan kasoo qaadaya, maadaama emailka sida loo geliya ay aada u fududay, aanan filayo qof kastoo Android telephone sita inuu geliyayo uu isticmaalo, maadaama waxyaalo badan oo muhiimi ku xidhan yihiin, iyo email inaad samaysatayba, labada waxaan kasoo qaaday inaad leedahay. Ugu horreyn waxaad tegaysaa telefoonkaaga settingiisa. Marka telefoonka settingiisa sida loo taga aad bay u fududahay. Marka dabcan saan idiin sheegay, telefoonka settingiisa sida loo access gareeyo runtii cidna uma baahna. Waxaad imanaysaa xaggan sare telefoonka, umsad halkaas setting ku dhufanaysaa, ama waxaad samaynaysaa sida caadiga applicationskaga aad settingka baaraysaa, kadib settingka ayaad soo furaysaa. Markaad settingka soo furta, waxaad access garanaysaa halka settingka way ku kala duwan yihiin telefoonadu, dabcan Android versionka iyadoo ku xidhan iyo modelka telefoonka aad seetaba, haddaad Samsung seeto iyo haddaad mid kaleba seeto. Anigu hadda waxaan isticmaalaya telefoon loo yaqaano Motorola, laakiin waxay ku xidhantay manufactureka. Ugu horreyn waxaad baaraysaa haddii aad seeto Android area wixii ka dambeeya, users and accounts dabadda ayay soo dhigan, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii kalena dhankan searchka ayaad tegaysaa, halkaas ayaad waxaad ku qoraysaa accounts. Marka anigu hadda waxaan dooranaya halkan saaritaan users and account. Halkan wuxuu soo dhigaya dhammaan waxyaalaha ku jira telefoonka iyo emailada igu jira mobilka iyo dhammaan emailada ku jira applicationada aan ku isticmaalay, akoonadii uga furan iyo wax lamid ah. Dhammaan xogtan in kamid waa qarsoon tahay, for privacy reasons ayanu qariyay. Marka haddaba sidaad usoo geliso, waxaad ku dhufanaysaa add account, halkan ay ku qorantay add account aan idhaahdee add account baad oranaysaa. Markaad doonayso inaad soo geliso Gmailkaaga. Kadib halkan wuxuu ku saaraya inta account ee aad mobilkaaga ku dari karto, inaad WhatsApp account ku samaysan karto, Vidmate inaad account ka samaysan karto, UC Browser, Messenger. Marka Google baad ku dhufanaysaa. Google markaad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa pagekoodii. Marka halkan waxay ku xidhantay inaad internet haysato. Saad aragtaan, hadda imika internet kuma xidhnay. Sidoo kale waana idiin sheegaan uu email ma gelinay, emailkaygu hore ayuu ku jiray oo telefoonka ayaan ku isticmaalayay. Marka anigu waan ka noqonaya hadda. Haddaba anigu waxaan ku dhufanaya hadda emailka sida saxda ah aanu isticmaalay mobilkayga. Markaan ku dhufto emailka, san ayuu soo baxaya. Haddaba markuu soo baxa, waxa u horeeya aad ku dhufanaysaa ee kuu muhiimka waxa weeye, waxaad dooranaysaa halkay ku qorantay account synchronization. Account sync ayuu soo gaabiyey. Halkaasna waxaa qoran sync on for all items ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, dhammaan halkan wuxuu kusoo qabanaya dhammaan xogta telefoonkaaga ee aad dhigi karayso cloudka.
Hadda aragtaan halkan xogta ku jirta waa calendar, contact, Drive, Gmail. Marka dhammaan xogta nooc kastoo ay xogtu tahay wuxuu ku weydiinayaa inuu upload gareeyo oo uu dhigo Google. Marka waxaad samaynaysaa halkan aad wada tick garanaysaa, on ka wada dhigaysaa. Hadda aragtaan aniga waa wada on. Marka waxaad samaynaysaa on baad ka dhigaysaa, waad kala garanaysaa. Markaad on ka dhigto, imika saa aragtaan aniga imika kanoo kale synchronizing buu sameynaya, inaan internet ku xidhno uu eegayaa. Synchronizing buu sameynaya. Kanoo kale synchronizing buu last time sameynayay, kanoo kalena uu sameynayay. Marka wuxuu sameynaya synchronizing inuu eego in xogtii waqtigii kugu dambeysay internetka ilaa hadda in xog soo korodhay uu geliyo cloudka ayuu eegaya. Synchronizing micnuhu waa intaa. Markaa saa aragtaan hadda aniga synchronizing buu ku jiraa. Markaad waad u wada furaysaa. Haddaba halkan waxaa aragtaan inuu qaadayo Drive, Gmail, Google Calendar, Google Fit. Weli waxaad moodaa in faylasha qaar dhimin sida photoska oo kale. Haddaba way seebaad sawiradaadana ugu furaysaa inuu qaado sawiradaas? Aad ugu furto, waxaad imanaysaa halkan. Kadib waxaad eegaysaa applicationska kugu jira talano Photos ay ku qoran tahay. Markaas aragtan hadda telefoonka iyo applicationka loo yaqaano Photos waa ka halka inoo saaran. Waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto wuxuu weydiinayaa inaan passwordkayga geliyo. Okay, markaan update bay weydiinaya, waan ka noqonaya. Saa aragtan halkan durbaba wuxuu galay xogta telefoonka iyo kaydsanad iyo sawiradii. Markaan ma doonaya inaan xogtaydan iyo aan sii galo. Waxaan doonayaa inaynu aragno qaabkaad sawirada u maareynayso, folderadu upload garaynayo, wax lamidka ah. Halkan ayaad imanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa setting. Markaad drop down soo furto, setting ayaad dooranaysaa. Okay, settingka markaan furno, halkan weeye halkaad la doonaya inaad wax walba ka maarin. Halkan oo kale waxaad ka dooranaysaa emailka aad xogta gelinayso haddii email fara badan kugu jiraan telefoonka. Halkan oo kale waxaad ka furaysaa inuu sawirada synchronization ku sameeyo iyo fiidiyoyada iyo wax lamidka. Halkan oo kale waxaad ka dooranaysaa upload size-ka, ma high quality mise original siduu ku yahay sawirku. Halkan oo kale waa ma wuxuu ku upload gareeyaa self data, ma wuxuu ku upload gareeyaa wifi marka isticmaalayso ama wireless waxa loo yaqaan, mise datada ayay ku xidhan tahay. Halkan oo kale waa backup, waa faylasha uu qaadayo. Halka ugu muhiimsan waa kan. Haddaan dib uga soo noqdo, saa aragtaan backup device folders, folderada uu qaadayo ama faylasha. Kadib marka saa aad aragtaan halka faylashii computerkayga ayaa mobilkayga ayaa ku wada jira, way wada qarsoon yihiin. Halkan waxaa ka aragtaan oo idin wada tusay uun hal folder oo kamid ah folderada mobilkayga inaan ugu talagalay anigu inuu backup ka qaado. Saa aragtaan folderku waa ka halkan yaal. Halka magacana halkaasaa idin tusaysa inuu folderku furan yahay. Kuwa kale dhammaan way wada qarsooyin. Markaan staffka aan u baahnahay inuu ii qaado, si aanu xog walba isaga qaadin, waxyaalaha aan u baahnahay inuu ii qaado oo ii upload gareeyo ayaan halkan gashtaa. Saa aragtaan marka folderkaasuu eegaa, folderka haddii wax kusoo kordhaan buu mar walba aan internet ka xidhmo qaadaa. Intaa markaad ka noqoto, intan ayaa ugu muhiimsan. Halkan oo kale waxaad ka eegaysaa sizeka kuu bannaan. Waxay ku siinayaan 15 GB Google. Marka 15 haddaad u baahatay inaad ka badsato, waa inaad iibsataa. Marka waxaad eegaysaa storageka kuu bannaan. Halkan oo kale waxaad eegaysaa notificationka iyo waxyaalihii u dambeeyey kuu soo direen. Halkan oo kale suggestion iyo waxyaalaha ay kugula talinayaan ay kuusoo bandhigayaan. Memories oo waqtiyadii ugu qaalisanaa aad xasuusato kale, people iyo wixii la midka ah, iyo xog kale oo aan muhiim hayn, sida inay sharing oo kale aad samayso, video from motion photos, inaad eegto videoyada iyo aad qariso videoyada animationka oo kale ama motion video, videoyada socda ee animation loo yaqaano animationka oo kale, formaadadooduna ka midka yihiin gifka iyo wax la midka ah. Halkan kalena waa Google Apps iyo locationkaaga iyo waxbuu ku weydiinaya. Markaa waa kuwan oo kale maaha wax muhiima. Wuxuu ku geynaya dhanka systemka inaad locationka furato si uu marba u eego sawirada meelahaad ku gashay iyo meelahaad joogto iyo wax kale. Markaa runtii wax muhiima maaha inaad iska xidhaa iyo inaad furtana wax micnaa ma soo kordhinayso. It's all about you. Markaa runtii intaas ayaa kaaga filan dhammaan. Imika telefoonkaaga inta markaad furto, as long as aad internet ku xidhanto, xogtaada u qaadaya. Haddaba waxaa muhiima emailka aad xogta gelinayso inaad email passwordkiisa aad garanayso uu yahay, maadaama inaad xogtaada dib u hesho ay ku xidhantay emailka inaad garanayso emailkaaga passwordkiisi iyo usernamekiisa inaad garanayso ayaa muhiima. Xogtana waxaa muhiima inaanu kaa wada qaadin, sida imika folderada aad arkaysa oo kale, inaad foldaro gaarana u fasaxdo, foldaro gaarana aad ka xidho. Runtii casharkeena maanta intan ayuu ku ekaa. Goalkiisu wuxuu ahaa inaynu aragno ama aynu ku barano muuqaalkan qaabka yani aad u isticmaali karto Gmail inuu xogaaga kugu upload garayo, si yani aad xogtaada u ilaaliso, maadaama telefoonka device-yada waxay noogu muhiimsan ay yihiin yani xogta inoogu jirta, oo marar badan aad ka kaabsan karto device-ka, laakiin ay suuragal tahay inaad ka kaabsan weydo xogta. In muuqaalkeena maanta intan ayuu ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay oo dabcan muuqaalka si uun ku caawiyey, fadlan subscribe kanalka saar, muuqaalkana inoo like gare.
Haddii aad muuqaalo noocana ka heshana, dabcan kanalka way ku jiraan, ka baadh. Waxaa jira casharo fara badan oo kan lamid ah oo kanalka hore ugu soo bandhigna oo xiiso badan. Intaan muuqaalkan ku xig ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaya kheyraad fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.